Jubbaland ayaa sheegtay in duqeyntii degmada Jilib laga fuliyey uu ku dhintay sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa laga fuliyey duqeymo xoogan, iyadoo ay duqeymahaasi fuliyeen diyaarado laga leeyahay dalka Mareykanka. Islamarkaana wararku qaar waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay maamulka Jubbaland.
Walaal, say warbixinta nagu soo gaarayso, sargaal ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab oo madaxda ugu soo sarreyso ayuu ahaa. Dhiigyo cad shacabka Soomaaliya dhiiggiisa cabay ee baneystay ee xasuuqay buu ahaa. Alxamdulilah, waana lala haleelay gantaalkii loogu talagalay. Inta saxda ah oo aan ka heleyno deegaanka, ciddii loogu talagalay ayaa ku baxday halka ay ahayd iyo gaarigii ay wateen, cid kaloo wax ku noqotay malaha.
Inta badan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa si buuxda u maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha laga leeyahay Mareykanka ee halkaasi duqeymaha ka fuliya waxa ay sheegaan in bartilmaameedkooda uu yahay sida Al-Shabaab halkaasi ugu saari lahaayeen, walow halkaasi ay ku nool yihiin dad shacab ah, kuwaasoo mararka qaar saameyn xoogan ku yeelata duqeymahaasi, sida ay sheegeen. Meydadka muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan ayaa laga helay jasiiradda Lampedusa. Ismaaciil Shiin ayaa soo koobaya.
Maamulka jasiiradda Lampedusa ee badda Mediterranean-ka ayaa sheegay inay heleen meydadka muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan, kuwaasi oo dooni kula degtay jasiiraddaasi. Doonida degtay ayaa kasoo shiraacatay toddobaad ka hor xeebaha dalka Liibiya, waxaana degitaanka doontaasi sababay cimilada oo aada u xumaa xilligaasi, iyadoo doonta ay saarnaayeen ku dhowaad 174 ruux oo taariibayaal ah. Kadib markii ay ka war heleen doonida degtay, maamulka jasiiradda Lampedusa ayaa bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii saarnaa doonidaasi, iyadoo inta badan la badbaadiyey dadkii doonidaasi saarnaa ayaa haddana waxaa la helay meydadka 18 ruux oo Soomaali ay ku jiraan. Muhaajiriinta doonta saarnaa ayaa la xaqiijiyey inay kasoo kala jeedaan dalalka Liibiya, Suudaan, Itoobiya, Kenya, Eritrea iyo sidoo kale dalka Jabuuti, kuwaasi oo kusii jeeday xeebaha dalka Talyaaniga si ay gudaha dalka Talyaaniga uga bilaabaan nolol cusub. Sanad weliba kumanaan muhaajiriin Afrikaan ayaa naftooda ku waaya socdaalka halista badan ee badda, iyagoo u hanqaltaagaya in ay galaan dalalka reer galbeedka oo ay ka raadinayaan nolol dhaanta midii ay hore uga soo boqoleen.
Wufuud isugu jirto xildhibaano iyo senataro ka tirsan aqalka baarlamaanka sare ee dalka waxay gaareen degmada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Caligaab ayaa soo waramay.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanadan ayaa Galmudug u yimid siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha Galmudug oo iminka meel wanaagsan maraya. Garoonka diyaaradaha ayaa lagu soo dhaweeyey wafdiga ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay kulamo gooni gooniya ay la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada, ayna ka qayb qaataan dadaalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Ahlu-Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socoto dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa magaaladaasi gaaray, waxayna doonayaan inay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo iminka dadaalkeedu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in la abaqaado soo xulitaanka baarlamaanka Galmudug oo dib u dhac uu ku yimid toddobaadkani, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in farsamooyin jira awgood dib loo dhigay muddo toddobaad. Magaalada ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ciidamada ammaanka oo si foojigan amniga u ilaalinaya. Isku soo wada duuba, magaalada ayaa iminka si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kaleeta bulshooyin kala duwan oo ka yimid deegaanada Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo soo buux dhaafiyey, islamarkaasna doonaya inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dhismaha Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Sida warkan uu ku ambaqaadaya Cabdixamiid Salaad Barre, howlgallo lagu soo qabqabtay hub iyo waxyaabaha qarxa ayaa ciidanka Puntland waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso xalay waxay ku soo qabteen hub sharci darro ah iyo ciddii weetay. Howlgalkaana waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka birmadka iyo saraakiil kale.
Howlgalkan oo laga sameeyey bartamaha magaalada Boosaaso ayay ciidamada booliisku waxay gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madow oo Puntland mamnuuc ka ah. Ciidamada ayaa inta howlgalkan socday waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid booliiska ku raad joogeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sidoo kale xalay booqday saldhigga ciidamada booliiska si loo hubiyo shaqooyinka ka socda xarumaha taliska, isagoo la dardaarmay ciidamada booliiska gobolka Bari meel walba ay joogaan.
Dhagarqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan xilligaa waxay u soconayaan. Haddii nin lagu seexdo ha seexan wey, shaqadooda iyo waajibkooda gudanayaan, waana midda laga doonayo. Ciidamada baan sii kala dhahayaa iyagana. Waxaan leeyahay ciidamada aan shaqada ku jirin oo loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan oo aan shaqada iyagu ku jirin, horena waan ugu sheegnay, waxaa looga baahan yahay inay goobahooda ku sugnaadaan. Askarigii dambe oo suuqa laga qabto waarantisaan u jarayna, qorigana waa laga qaadaya, ganaax baa ku dhacaya, mushaarkaa laga joojinaya. Ma dhici doonto askari suuqa soo aadi kara. Waxaa laga rabaa askari walba goobtiisa shaqada inuu ku jiro. Qofkii doonaya inuu meel aado isagoo dhar cad oo tartiiba inuu maraa la rabo, laakiin askari qori dhar cad iyo qori isku sita ma maqli karo, isaga gaar buu ka yihi. Waarantisi waa go-an tahay, maxkamadaanu ka goyna ciidamada, amar baanu ku bixinayna inay la qabto oo aan annaga xataan loo keenina, saldhigga hore laga geyn doono. Haddii kale waa inuu goobiisa ku sugnaada. Mid kasta waa la farayaa, askari walba oo saldhig ka tirsan, rug ka tirsan, ciidan daraawiish ka meel kastaba ka tirsan, goobtiisa la rabaa. Inta shaqada ku jirta oo loo igmaday oo saraakiisha hogaaminayso, iyagana waxaa la rabaa si dhib yar oo aan dhib lahayn oo dadka soo dhaweyna oo loo dhibrinayo oo haweenka iyo ciyaalka iyo odayaasha iyo isimada iyo cid walbaa maraysa magaalada. Waxaan ka rabnaa ciidamadaa si dhow iyaguna inay dadka ugu shaqeeyaan. Xilli kasta bay taagan yihiin. Culimadu markay sheegayaanba shaqada aynu ku jirno xilligaas taagannahay waxay la mid tahay aslaaxu baynanaas midda ugu fiican wey, sababtoo ah asxaabihii xilliga ay dagaalada ku jiri jireen waxay ahayd inay dhaxan taagan yihiin, kuleyl taagan yihiin, gaajo taagan yihiin. Annaga xaq bay nagu tahay inaan saacad walba taagnaano. Ciidamada dhammaantood waxaan leeyahay shaqa adag baa ku jidhaan, aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaa qabateenna 100%. Waxaan leeyahay Allah axsaanaadkeeda Allah ina siiyo, laakiin iyadoo aad taa qabateen waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka loo dhibriyo oo si dhow saraakiishuna waxaan leeyahay ciidamada inay la socdaan oo kuwa la socda sida aniga hadda ragga hareerahayga taagan oo shaqada ku jiray oo aan meeshaan isugu nimi. Waxaan ka rabaa sidii caawa u shaqaynayeen oo aan soo maray goob kasta oo laga shaqaynayay in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, si degan loo wax loogu sheego. Hadalka wanaagsan waa sadaqo wey, sadaqada inay ka qayb qaadanaa la rabaa. Mideenna aynu xilligaas soconaynaa sadaqa ah.
Cabdixamiid Saabare, TV iyo Raadiyaha Shabeelle, Garowe.
Rag ku labisan dharka ciidanka dowladda ayaa dhac u geystay dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Mar kale Mutawakil.
Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, gaar ahaan dadka degan agagaarka masjidka Xareed, ayaa sheegay in rag ku hubeysan dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhac ay ka geysteen xaafadaasi, waxaana ay sheegeen inay dadka ka qaadanayeen moobeelada gacantii agabyo kale.
Walaalow, xilli hore markii salaadii laga baxay oo 12-kii meelahaas aan ku qiyaasay iyo bar, waxaa dhacday in dad inta badan mi deganaan Bakaaraha xaafaday ka yimaadaan sooma. Sidaa darteed marka xaafadaha marka dadki waxay sameeyeen wadadii oo waddo kasoo leexato baar wax dadka inta badan Tawfiiq ilaa iyo Carafadii suuq kasoo aadaan. Marka waddo waxaa jirta Xareed ag marto. Sidaa darteed marka wadadii waxa uu ku istaagay laba nin oo ku labisan dariiska ciidamada oo booliska, gaar ahaan dharka buluuga ah oo hadda askarta inta badan ay wataan oo magaalada joogaan. Marka anigu marka guri wadada dhinac ka martaan deganaa, marka xilligaasna waan isdiyaarinayo, meel baan u socday. Marka waxaa dhacday marka in askartii ay dadkii joojiyaan, ay moobeelada kusoo rida dhahaan oo moobeeladii ay dadka aruursadaan, kabacdina ay kasoo tagaan. Sidaa darteed dadki marka waxay sameeyeen moobeeladii markii laga qaatay qaarkood shirkadihii waxaayeen oo moobeelada nicle ay wateen. Marka waxbaa loo reebay moobeeladii waaweynada hadda oo kuwa gacanta taajka laga qaatay. Lix qofood anaa indhahayga saaray. Inkastoo Dadka inta badan ay meesha ay ka wada wareegsadeen markay arkeen in dadka meesha lagu baaranay. Aniguna xitaa aan ku jiro aan ka leexdo markii aan arkay in meeshaan lagu baaranay, adigana ayaa lagugu dirin aan isdhahay. Sidaa darteeda marka arrintaas ay ku dhacday.
Dhowr jeeroo hore ayay ciidamada ammaanka ku guulaysteen inay soo qabtaan dad dhac ka geysanaya xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha laga soo galo suuqa weyn ee Bakaaraha.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay siyaasi caan ah oo ka mid ah mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Puntland ayaa siyaasi Muuse Cali Jaamac ka qabtay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana waxaa la dhigay xabsi, kaasoo ay hore Puntland u xirtay kadib markii lagu eedeeyay inuu qabtay shirar loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona madaxweynaha lagu dhaleeceeyay inta badan inuu sameeyo musuq maasuq. Kal hore siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala Boosaaso, waxayna maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo siyaasiga, hase yeeshee mar kale ayaa xabsiga la dhigay. Waxaa siyaasigan lagu sheegaa inuu yahay siyaasiyiinta uga cadcad Puntland dhanka mucaaradnimada, hase yeeshee waxaa hadda xabsiga dhigay ciidamo Puntland, gaar ahaan kuwa amniga ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish ayaa magacaabay xilalka guddoomiyeyaashii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Cadaani ayaa ka waramaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Shangaani iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska Cumar Filish ayaa waxaa Aweys Sheekh Maxamed Amiin Camuudi loogu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Shangaani, halka guddoomiyaha degmada Waaberi loo magacaabay Cabdicasiis Cismaan Jaamac. Camuudi ayaa bedelaya Sahro Markeesi, halka Cabdicasiis uu bedelayo Mahad Cilmi oo labaduba Allaha u naxariistay ku dhintay weerarkii ismidaaminta ee 24-kii bishii Julaay ee sanadkan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir u magacaabay Axmed Maxamed Diiriye. Arrintan ayaa qeyb ka ah qorshe uu duqa magaalada Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha ayaa shaaciyay inuu xilka ka qaadi doono guddoomiye wax ka qaban waayo amniga degmadiisa, uuna u magacaabi doono sargaal milatari ah oo wata gaari cabdibilaah si uu xaqiijiyo amniga degmadaasi.
Haweeney ka mid ahayd baarayaasha qarax ay Al-Shabaab ka fuliyeen dalka Kenya ayaa ku dhimatay gudaha dalkaasi. Nafise Xuseen ayaa na waramaysa.